Itoobiya iyo Soomaaliya tiraba dhowr jeer waxaa dhex maray dagaalo qadiyadeed oo inta badan ay Soomaalidu ku dooneysay inay ku xoreystaan dhulka kaga maqan gacanta Itoobiya. Dhowr jeer iyadoo caalamka ka helaysa taageero ayay dib u caabiyeen Soomaalidii gobonimo dirirka ahayd ee dooneysay inay dhulkooda xoreystaan. Balse wixii ka dambeeyey dagaalkii lagu hoobtay ee Itoobiya ku quus qaadatay waa 77-kii, waxa ay garowsatay halista markasta kaga soo wajahan Soomaalida iyo inay mar uun dhulkooda ka xoreysan doonaan. Dhowr jamhadood oo gobonimo u dirir ah ayaa ka dagaalamayay galbeedka Soomaaliya ama dhulka ay hadda haysata Itoobiya, waxaana dhowrka jamhadoodba ugu dambeysay jamhaddii ONLF oo soo xarootay bilowgii 2018-kii markii ay quus ka gaareen Soomaalidii kale oo ay ka waayeen heel walaal. Wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya 1991-kii, Itoobiyana iyaduna ku sigatay inay burburto bilowgii curashadii TPLF oo dagaal ku qabsaday xukunka. Inkastoo reer galbeedku badbaadiyeen, haddana Soomaalida waxay ku dhex yeesheen galaangal adag oo ay ku dhabarjabiyeen jamhaddii ugu dambeysay ee ka dagaalamaysay gobolkooda, kuwaasoo kasokow Soomaalidii horgallada u ahayd Xabashida ee ku sugnaa gobolka Soomaali Galbeed, dhanka kalena ay shaqaale u ahaayeen ismaamuladii curdunka ahaa ee ka jiray waqooyiga iyo bariga Soomaaliya, iyo sidoo kale hogaamiye kooxeedyadii ka hana qaaday koonfurta iyo bartamaha wixii ka dambeeyey 1992-adii. Soomaali ka mideysan qadiyadda dhul xoreynta gobolkuna dhab ka ahayd, haddii loo helo Itoobiya marnaba kuma dhiirateen inay sii maamulaan gobolkaas, islamarkaana sii gumaystaan shacabka ku dhaqan gobolka inta ay haystaan. Weliba muddooyinkii ugu dambeeyey ama 30-kii sane ee ugu dambeysay waxa ay dileen kalsoonidii, qabkii iyo geesinimadii yareed ee baaqiga ku ahaa Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi, waxaana ay ka dhigeen wax ay xabsiyo ku guraan, kuwa ay dooxaan, kuwa ay argagax ku abuuraan, kuwa ay ka salkiciyaan dhulkooda, iyo sidoo kale kuwa ay ka dhigtaan qabaan oo u noqday horgalayaal ay ku xasuuqaan dadkooda. Waana kuwa ilaa maalinta maanta ah u ah horgallada ee danahooda guracan u fulinaya, iyagoon xitaa xaquuqaha dastuuriga ee uu siiyey dastuurka ay sandullaha ugu dejiyeen aan ku dhaqmin kulana xisaabtamin. Haddaba Xaaji Cali Shucaac oo ka mid ahaa halgamayaashii gobolka, in badanna ka hadlay gobonnimadu waxay tahay, kana mid ah dhifnaadirka oo weli damiirkiisu nool yahay, balse ay ka tambadiyeen mowjadaha gumaysiga iyo gurmad la'aanta tolkii Soomaali, ayaa sheegay in Itoobiya maalin gelinkeed aysan ka adkaan karin Soomaalida, balse ay weli haystaan camiilo u adeega oo jooga Soomaaliya, sidoo kalena dhabarka ka tooganaya halgan kastoo la damcaa in lagu xoreeyo gobolka.
Maktal Daahir 64-ka Xisbullah Nasrullah iyo Sheekh Cali Suufi Soomaaliya jebisay, Soomaali baa jebisay. Taanadii 77-na Soomaali baa jebisay. Tii hadda oonartaana Soomaali baa jebisay. Etoobiya ayadaa taqaana inaanu ka adagna. Etoobiya hadday 3 bilood Soomaaliyu nadayso, madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhan miyaad ogeen inay Abiyo daba socdaan? Abiyo inay daba raadinayaan, isagoo dhuumanaya, inay ka daba dhuumanayo raadinayaan. Kulligii asaga ay u shaqaynayaan, nin walba soo kacay, kulligood inay mushahaar ka qaataan miyaad ogeyn? Marka waa waardiyihii Etoobiya. Soomaalida lagu sheegayo waa Soomaalida kililka shanaad unbay waardiyeynaysaa. Soomaali wax isku falaysa oo midaysan oo walaalaa ma jirta, horan uma dhacin.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida galbeedka ku dhaqan doorkan waxa ay ku jiraan gumaysi maskaxeedkii ugu xumaa, waxaana gumaysiga qoriga caaradiisa hadda barbar socda mid ay maskaxda kaga gumaysteen Soomaalida, oo aysanba jirin maanta mid madaxa kor u qaadaya oo ka dhiidhinaya waxa jira iyo hagardaamada haysta shacabkooda.
Herar qiimo weyniyo quruxdeeda diridhaba jigjigadii qaboobay qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale.